Intii ka soo shaqayso hawshaan oo dhan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dul qaadatay caradii iyo xanaaqii iyo ama damacii ama wixii jiray ka dul qaadatayna, ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar walba oo aan anigu la kulmo walaalaha reer Somaliland, halhayskaygu wuxuu ahay: War isku taga oo midooba oo, maxaan ku irahdaa, wixiina maamusha, saasaad awood ku leedihiin. Sida caadigaa oo waayo aragnimadu ayna barayso, dad hadday qaybsamaan, qayb walba daciif unbay ahaanaysaa iyo qayb kale ku tiirsatay iyo dad kaleo, maxaan ku rahdaa, hoos gasha iyo waxunbay doonanaysaa. Walaalkeeda ka maqan meeshii uu ka maqnaa cid u gasho unbay raadinaysaa. Ciddaas u gelaysana waa uun cid dan leh oo waxaan dan ka lahayn. Cidaan dan ka lahayn marka horeba way ku adag tahay inay gasho. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii anu waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan, maxaan ku rahdaa, loo soo fadhiistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey uun in la dhowro leh waayo bes. Waxa dhiman, wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa ubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku, maxaan ku rahdaa, ogolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarkaa ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumanee la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo, maxaan ku rahdaay, gobollada iyo deegaanada kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaan deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinaya ama iyagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan, muxuu ahay, waxaani ma rabno ama raalli kama nihin, nalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan, maxaan ku idhahdaye, caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna umahadsantahay, mahadee kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii alila mar walba. Dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay, dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa, meesha aan hiigsanayna inta aan ka gaaraynane, waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol, in laysla ogolaado talada, maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaahay hadda waxaan kusoo caanomaallay ay tahay "Walaalow, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraa, "Walaalay, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa la isla garta, la isla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yidhaahdo. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location, dhul ahaanaan anigu dalku u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan ka soo jeeda ayaa barwaaqa ahoo, maxaan ku yidhahdaa, adduunyo dhan ay taallaa, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconnaa. Ha soo sudayn inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaarayaa. Qoftaada iyo codkaaga wax ku qaado. Haddaad dhulkaadu khayr badan yahay, horumarin iyo, maxaan ku raha, maalgashi iyo adduunyaa soo dhammaa soo socota, Ilaahay idankiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye. Degaankaaga nabad nabad uun ku joog. Marka marmarka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno aan maanta keenayno. Marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso. Midda maanta waa maxay? Walaalow, walaaley, maxaa kula habboon? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaad u aragtaa maslaxadda? Taladaada iyo ra'yigaagu waa maxay?
Midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas, midda aan u soconnana waa middaas aan wada jecelnahay, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo maxaanku rahaa buuq iyo qaylo la'aan ah haddii Alla yidhaahdo, oo aad wixiinu muxuu ahay adigoo raalli isaga aad dhammaysataan. Inta kale oo wanaaggiina iyo guushiina jecel, ama muxuu ahay ha ka tirsanaato muxuu ahay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, ama siyaasiyiinta kale ee maxaanku rahaa bannaanka jooga ha ahaadeene, annaguna waa idin garab taagannahay. Waxa aad isla rabtaanaan mar walba idinla garab taagan. Kuwaanaa khaldan, kuwaanaa saxan naga sugi maysaan. Kuwaanaa maxaanku idhahdaa yaa xaqle, kuwaana xaq ma laha naga sugi maysaan. Waxaad naga sugaysaan nooga sugtaan marba waxay tahay, walaalayaalow tashada, waxaan isla ogaada ra'yi waa idiin keeni karnaa, sidaan haddii aad ku daydaan ka warrama, laakiin hal midaa ka asala, wixii idinku aad rabtaanaa ka asala. Waxaa anigu aan rabo, mid aniga ilamiro khayrkay oo wanaagga idinla jecel uu rabo, mid maxaanku irahdaa awoodale uu rabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey, ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay, waa dhihi karay geedda meeshaan hala marsiiyo, laakiin haddana uu ka adkaystay. Annagu idaacadaha inta nimaado, qole hebelaa qalda, qole hebelaa qaldan oo sidaana sidii saxda ahayd oo saanay muxuu ahay ay tahay, jidka waa la soo istaagta, waa laga istaagay, lama yeelin. Maxaa loo yeeli waayey? Dad isku filan, waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan leh, aqoon iyo ogaal leh, dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo maxaan ku idhahdaaye taariikh fog leh inaad tihiinaa qof walba ogeyday, oo wuxuu is yiri alla ilaa waxaan intaad ku dhacdo muxuu ahaa ku hafanayna, bal ayaga fursad ha la siiyo. Aad iyo aad ayaan intii ka soo shaqaysay ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Rajaynayaa maalin kale inaan isugu nimaado senatarada Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland golaha shacabka labada aqal xildhibaanada ah oo xaflad sidaan oo kalea doorashadii way soo dhammaatay, waana lagu guulaysta, waa kuwaana raggii iyo gabdhihii muxuu ahay xildhibaanada ahaa oo labada aqal ku jiray, iyadoo laleeyahay xafladeeda inaan idinkala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa iyadana haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.